Waxaa ama shahaado sharaf ama wax un la guddoonsiinayaa haweenaydaas. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gacmihii buu ka laalaabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna salaam buu dhab ku siiyey. Waa islaan gaal ah oo qaawan. Bal ila dhegaysto, ila daawada.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Yaa lahaa Xamse Cabdi Barre marka waa wacd. Marag Ilaahay iyo markhaati Ilaahay waxaan ka ahay, ha doolaqsanaado oo meelo kale ha daydaye, hadduu biyaha Daarood yahay inuu xumaan ka digtoon yahay. Qodha iyo xerada ilka iyo akhirkay wixii lagugu sheegaayey ee ahayd ma aha Daarood been maantay benowda. Marag Ilaahay waxaa ka ah maantay benowda. Waayo qofka Daaroodka ah xumaan waa ka digtoon yahay. Ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkanna waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa Xamse Cabdi Barre. Habbeeleedka ama habqabiilka marka la kala yidhaahdo, Daarood iyo Hawiyay ka soo kala jeedaan. Midna waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, midna waa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya Islaam buu wuxuu rabaa qaawan oo caddaana inuu guddoonsiiyo wax shahaado sharaf aan u malaynayo, shay unbuu guddoonsiinayaa. Intuusan shayga guddoonsiin salaam bay u soo taagto, wataa hab buu siinayaa, waa ku boodaya, waa laga qabanayaa xitaa. Ra'iisul wasaaraha isku jimbacda. Jooji biyo, jooji, jooji. Aniga ajinabi inaan salaamaahi xaq ma ah. Laba waxyaabood midna xaq iguma ahwi. Sharciga diinta Islaamka naa qaawan oo gaal oo ajnabi inaan gacantayda ku salaamo, waayo soon iyo salaad, salaad baabay dhowran buu yidhi. Tan labaad buu yidhi, nin Daarood ahaan ahay oo weligay haweeney aan haweenayda ahayn ama hooyaday ahayn aduu familka hoose gacanna uma taagin mana salaamin. Habka masiyo dhaqanka Daaroodba ma aha. Dhaqanka Hawiyaa yaqaana isla aadbiyo ka Xasan baa hoos buu intuu warsuu leeyahay, maxaa kugu dhacday gabadhu salaam wey? Waysaa i dhowrnayd biya Xasanow, waysa oo kuwa waysaa Xasanow ii dhowrnayd. Waxaa la yaaba marka ninkii geeska ka xigaasna way salaanta, waa reerkooda, waa Hawiy, waa Xasan reerkooda wey. Waxaan markhaati ka ahay marka maanta mar dambe aan loo noqonaynin Xamse, ama si kale ha lagu dhaliilo ama waxyaalo kale ha lagu dhaliilo, laakiin afkiina yaysan ka soo bixin biyaha Daarood maaha. Waa asal Daarood wey, asal Daarood wey. Marba hadduu gobonnimada noocaasa leeyahay waa qof Daarooda. Asalka Daaroodka waxaa lagu yaqaanaa inaan qof ajnabi ah oo haweeney ah aysan habsa siin salaaminna ay yidhahdaan jooji. Reerka Hawiye la yidhahdana waxaa lagu yaqaanaa hadday indhala'dahay iyo hadday indha leedahayba, marba hadday haweeney tahay waa lagu boodaya, waa cirkaa looga soo ga'aya. Hadda madaxweynihii dhammaa wakaasaa saasuu samaynaya, ra'iisul wasaarihiina wakaa. Yaa marka maxaad ulahaydeen marka mataqaana maxaa sida kale ha loo dhaliilo oo shaqadiisa ha lagu dhaliilo oo shaqadaada ma gudan karti ha la yidhaahdo, waa runtaas, waa lagu dhaliili karaa. Laakiin mar dambe yaysa yaana maqlin Xamse ma aha reerkaas. Madii isma yeelyeeshaa la yidhi, adeer gobtu isma qariso. Madii midda la yidhaahdo isma yeelyeesho oo muuqeeda iyo caanaheeda iyo quruxdeedu halkaasi ka muuqataa. Adeer qofka Daaroodka cayla hadduu yahay cayga daadinaya wayga wallaahi waxaa laga yaqaanaa labiskiisa marka koowaadba. Waxaa kaloo laga yaqaanaa habsimida uu istaago gobonnimada leh. Hadda Xasan Fiir isku dhexdhacsan yahay iyo wiilka geesa ka xiga, labadoo isku dhex waa arkaysaa dad jinno meeshina ka bahdila inay yihiin. Xamsana saasuu u taagan yahay markay galaantu dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Daarood midna ma aha. Iga jo walaal, ha kuma salaamay. Xasanna yidhi hal mar cantoobsado naaska ha leeyahay wiilkii markaasna waa dad Ilaahay ajnabi ku dhandhaamay, waa dad Ilaahay naagaha caddaanka oo qaaqaawo jeclaysiiyey. Waxaasaa dalka saaka mas-uuliyad ka hay. Shir kaluu la soo istaago, wax kaluu la soo istaago, ceebtu ugu darnayd oo kale hadduu la soo istaago. Shir jaraa'id buu intuu qabto wuxuu leeyahay, annagu meeshaan ciidanka dalkeenna uma baahan uu yidhi ciidan. Marka koowaad wuxuu yidhi dalkeennu gantaalo uma baahna ay ridaan.
Ee satellite bay u baahan yihiin. Satellite-ka haddaadan gataala lahayn, maxaa satellite kugu falaya? Tan kale wuxuu yidhi dalkeennu uma baahna ciidan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaqaalaan u baahanna. Dalaan ciidan lahayn dhaqaala ma leeyahay? Ceebtaasna maanta Xasan, labadaa ceebood baa maanta Xasan soo jiiday Soomaaliyey. Labadaa ceebood baa maanta Xasan soo jiiday Soomaaliyey. Halkaasaa madaxweynihii maraya. Maruu naag qaawan hab siiyo fagaaro bartankiis, isagii ra'iisul wasaarihiis garab taagan yahay. Ra'iisul wasaaruhuna leeyahay xalaal caleeg, xalaal caleeg, xalaal caleeg. Ima bannaanin inaan ku salaamo, ima bannaanin inaan ku marxabeeyo, ajnabi weliba gaal ahaa tahay, xalaal caleeg. Asna labada gacmood buu midna naaska kaga dhigay, midna gacanta ku salaamo. Ciidankii dalka, xoogga dalka Soomaaliyeedna looma baahan yahay. Waxaan u baahannahay inaan dhaqaala samaysano yahay. Ma dalaan ciidan lahayn oo awoodu ku faanan lahayn baa satarlaydna samaysan kara, dhaqaalana samaysan kara? Ilaahay baa idinku dhaarshay gunimada intaa lee ka warram. Markaas usoo cabiraya koox xun oo dee waxba ahayn oo kooxda sakmi badhaq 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 duf iyo duf ku baxa. Warintaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Sheerta iyo leegta iyo falowga siiya. Nacallaa idinku ooli waaye. Ceebay tacaal, ceeb baa dhacday.